Waa qaybtii 10aad ee sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jacayl. Dhegeysi habboon. Qaybtan 10aad ee sheekada waxaan ugu magac darnay kulankii Barni iyo Baari, awooddii ay iskugu sheegan waayeen inay isku sheegtaan dareenkooda. Dabcan qaybtaasi ayay inooga bilaabo doontaa. Qaybtaa ayay inooga bilaabo doontaa, dhegeystayaal. Baari waxaa mar qura ka soo maaxday dareenkiisa geeraar macaan, waxaanu u dhacayay sida tan: Barniyey abbaayo, booliyoobayow, bidhaansiga kalgacalka, bushimahaaga nuur kale, barqadan ku bartay, bartan maanta aan joogo waa bishii jacaylkoo, bal adiga layga kaa bixi waayey, boqoradii naftaydaay, barnidan ka doortee, bilaahi kuma ilaawo, bartaad iga taalaa, boog halisa noqoto, bal markaan idhaahdo bandhigo caashaqa, baqdiqanxumo darteed badweynta caashaq ku baxaa naftaydo, barniyey xubbi miiran, bal markaan waashayoo buurahan adi ku moodaa, baxuurtanan dul aasanahay, bal arrin xumo liidato bandhigi ma karo, barniyey waxaa iga baahayoo bidhaansigaaga tabaya, Barni baahidii dareenkayga, bal maxaan kugu falaa, ayuu yidhi. Baaryare markuu intaa niyadiisii kusii fogeeyey ayaa ilmo lama filaan ah dhabanadiisii kusoo dhaceen, kaasoo ahaa baahi kalgacal oo Barni xaggeeda ahaa. In xoogaa ah ayuu niyadiis ka yidhi: Allow qalbiyada dadka yaa isku daalacadsiiya, Barni ha aragtee dareenkan naftaydan ku beegan. Baaryare wuxuu dhex bartanka ka galay badweyn tildhaanoosha oo uusan garanayn si uu kaga baxo. Ha yeeshee halistaasi dareenka leh Barni miyay la qabtaa?
Dabyo way olola shiday wuxuu daaraa matego dubkiyo diirkiyo lafaha dhammaan xididadu duxaa. Dabyo way olola shiday wuxuu daaraa matego dubkiyo diirkiyo lafaha dhammaan xididadu duxaa.
Barni dhankeeda ayana waxay u diyaarsan tahay Barni dhankeedii iyadana waxay u diyaarsan tahay inay tagto iskuulka. Barni markeedii hore waxay ahayd ruux iska kaftan badan, haddana hadal macaan, balse kaftankii ay la wadaagi jirtay Baari ayaa wuxuu isku beddelay inay isagiiba jeclaato. Waxaana meesha ka cad sheekadii ahayd laabmidaanu nahayoo labadeennu iswaayi mayno, lur jacayl naga leexi. Barni waxay si kaliya laab ah u dareentay wanaaggii dhex maray ayada iyo baarigeeda, ayadoo saameyn weynu ku yeeshay muuqiisa inay aragto. Ha yeeshee markay isdiyaarisay ayay walaasheed Bilan si kaftana ku tiri: Haye qalanjo, maanta waad nuuraysaaye, malaha qaaligaaga iskuulka jiro. Yaa qaalami jiray, naga dhaaf, ayay ugu hadal gaabisay, waanay iswada raaceen labadoodii. Markii iskuulkii ay tageen ayaa waxaa indhaha isku dhiftay Barni iyo baarigeedii. Barni ka beddelan markan sidii uu la ahaa Baari, waayo muhasho ayaa ku jidha. Baarina dhankiisii xishood uu qabo ayuu indhaha u dhammaystiri kari waayey gaclisadiisa Barni. Isla durbadiiba wax hadal ah ma dhex marin labadoodii, waayo waxaa la ogaa markii ay fasalka ku kulmaan ay kaftan iyo fowdo isla bilaabi jireen. Hase ahaatee markan way ka beddelnayd sidii hore. Mid walba wuxuu la taahayaa tuse jacayl iyo tilmaan uusan sheegin karin. Markii dibadda loo baxay, ardadana la leeyahay conversation hala sameeya, ayaa labadoodii laysku soo aadiyey, sababtoo ah waxay ahaayeen inama active ku ah ku hadalka luuqadda Ingilishka labadoodii. Hadda waxaan ka hadlayaa waa Barni iyo baarigeeda in ay awoodi waayeen in luuqadii ay xiiseyn jireen ku wada hadlaan, sababtaasi oo ahayd.
Darnaayo damac igu abuura, idordoorinay, idordoorinay. Waxaa ii darnaayo damac igu abuura, idordoorinay, idordoorinay. Darajadii naftayda dadka taanka duurtay, dacadigu daryeelay, dacadigu daryeelay. Darajadii naftayda hoy dadka taanka duurtay, dacadigu daryeelay, dacadigu daryeelay.
Dabcan labadoodii waxay iskula hadli waayeen ayaa noqotay xishood labada dhinac ah. Waa isku qabeen jacayl midba midka kaleeta ka awood badan yahay. Waxaa dareenkooda luxaya nasiib xumase maanu dhicintaa. Maalinkaana waxay ku soo kala tageen kala xishood midba midkiisa uu ka qabo. Caku laabmida iyo lur jacayl ayaa taagan halkaa.
Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori.
Dhegeystayaal, waxaa halkaa nooga dhan qaybtii 10aad ee sheekadii la magac baxday Laabmida iyo Lur Jacayl. Intaynu dib kulmi doonno qaybtan qaybaha xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo mac salaama.